Gabadhaasaan ku dhamaanayn. Waa calaa shanle heestoo dhan waxay u socotaa waa noo marta waxay.
Kusoo dhawaada daawadayaal sheeko aada u xigmad badan, qosolna leh. Sheekadan waxaa inoo jilayaa, Allaha u naxariistay labadoodabe, Meecaad Migane Awmacaliish iyo Awbarako Buulow. Sheekadan waxa ay si weyn uga turjumaysaa xilligii uu dhashay kacaankii uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre, xilligaasi oo shirkadihii barayfatka ama gaarka loo lahaa ganacsiyadii xukuumaddii xilligaasi dhalatay ee militariga ahayd ee la wareegtay.
Ilaahina weynba amarkiisu fulaya, inaad adigu talisaad ayaa mahanismoode.
Haye, bali waran jaalle.
Waa nabad, war waran.
Waxaan u socdaa maanta inaad xaqayga isiiso.
Xaqii?
Xaqii ilaa waa ka waxaan kuu shaqayn jiray 7 sannadood ayaan kuu shaqayn jiray. Markaa 7dii sannadood xaqoodii ayaan kaa rabaa.
Dee xaqi kuma lihi aniga.
Waa hadda ayaan u shaqayn jiray.
Meeshaa u shaqayn jirtay aad ka shaqayn jirtay ood iga shaqayn jirtay meeday?
Dee waa adiga ahayd.
Soo lalama wareegin.
Lala wareegay iska dhaafay, intii hore kuu shaqayn jiray.
Dee adiga iyo alaabtii iyo meeshaa ka shaqayn jirtay wuxuuna waa lala wareeg, adna lagula wareeg. Maxaa iga soo doonaysa aniga? Maxaa iga soo doonaysa? War ka doono wixii kula wareegay.
Cidina ilama wareegin. Dowladaydaasaan marba meel uga shaqeeya hadda ii diratee. Oo aniga cidi ilama wareegin, neef xoolaan ma yihiin heedhe. Afxumada iska dhaafo. Meeshana arrin dheeldheela maahine, waa xaqay wixii dhididkaygii weeyi. 7dii sannadood ee aan kuu shaqayn jiray intii aan xuquuq kugu yeeshay ayaan kaa rabaa.
Ma intii baa rabtaa?
Inaad isiiso.
Wixii kula wareegi ka doono. Aniga hay soo aadin. Maxaad ii soo aadaysaa? Ha igu kaakicin wax aan qabo, waxaan qabo ha igu kaakicin. Orod meesha lagaala wareegay.
Kala saari maysa, xaqaygii baan u socdaa, xaqayga halkan dhig. Muxuu isla xiijinayaa anigu? Wixii aad u shaqaysay u rasuul adaan kuu shaqayn jiray se xaqaygii.
War horta Horta nin wareersan baad.
Ninkaan u shaqayn jiray soo adiga maahayn? Wallahi.
Horta nin wanaagsan baad markaa ii shaqayn jirtay.
Ya.
Nin wanaagsan baad horta, ninka shaqaalahayga u wanaagsan buu ahaa adigu aadahay. Goor baad xumaatay horta?
Ka ugu xun.
Maxaa kaa lagu qarribay?
Ka ugu xun baanahay haddaa nin wanaagsan noqdee, cidina ima qarribine.
Waxaad yeelaysaa.
Xuquuqdayda halkan dhig.
War ila yubtilo, waxaad yeelaysaa. Imisaa qaadan jirtay maalintii?
4 shilin baan qaadan jiray.
4 shilin.
Markaa 7 sannadood oo markaa maalintii mushuurnayari baan ahaa, mushaarkaygu au ahaa 4 shilin.
4 shilin ma aha. Baleen kalaan ku hayaa. Maanta waxaana la soo weydiiyey dadkii noo shaqayn jiray shaqaale ahaa warqadahoodii iyo magacyadoodii iyo lacagtay qaadan jireen iyo soo wareejiyaana la yidhi. Ma ogtay taas?
Haye.
Hadda waxaan rabaa lacagtii baan kuu kordhinaya, xaqi meeshaan kugu daraya si aad xagga uga qaadato dawladda aad uga qaadato, lacag badan uga qaadato. 4tii shilin yaanan kugu qorin, haddii kale 4 shilin baan kugu qoraya.
Oo maad ma adig markii hore ii kordhisid intaad imanka ii kordhinay?
Markii hore dawlad baan ahay.
Yaa markaan kuu shaqaynay maad ii kordhisid?
Maxaa haddaan kuu kordhinaya.
Mala wakiila dawladda oo lacagteeda hayo maxaa kaa
War niman yow, bal isagaan wax la doonayna. War aamus. 12 shilin baad maalintii ku shaqaysaa. Warqadaha saasa kugu dhigaya, aan kugu diraya, xaqaagi meesha ku dhex jiraa. Orod.
Waar aniga dawladda hana kala dhex gelayna. Dawladda iyadu waxay ugu qoranaysaa iyaday jirtaaye. Adaan kuu shaqayn jiray 7dii sannadood xaqoodii baan kaa rabaaye, xaqoodii halkaa dhig.
War ilaa war 12 shilin baan ku yidhi maalintii ku qaado oo dawladda ka qaado.
Ya.
12 shilin baan warqadihii kugu qoraya. Ninkaasu 7 sannadood 12 shilin buu qaadan jiray. Nin fiican wey, haa.
12 ba.
12 shilin.
Oo waxaan ku weydiiyey.
Xaqeena meesha kugu jiraa.
Sidee warqadihii loogu qorayaa 12 shilin?
Kulli anaa ku qoraya, saxiixaya.
Gidigo.
Guddi.
Sax, iigu qor, feermadaadana raaci. Haa, feermadaadana raaci.
Waxaad yeelaysaa warqadahan annaguna koobigan waa diraya, xagga ku diraya xafiiskii. Kowdhe. Adiguna warqadan qaado. Ya xaqaagii halkaas ku jira 12 shilin waxaan kugu daray 8 shilin maalin walba. Dawladda bas ka qaado, dawladda ka qaado. Ya.
Bas, okay. Okay.
Ha.
Hay.